Maalnimadii darnaad waxaa soo baxay muuqaal baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaasi oo ahaa laba hablood ama laba gabdhood oo mataqaanaya diriraya, isla markaana mid ka mida si xun loo dilayo. Inta badan baraha bulshada muuqaalkaasi si weyn ayaa loogu baahiyey. Haddaba xageebay ku dambeysay kiiskii gabdhahaasi? Habeennimadii xalay ilaa iyo shalay waxaa socday baaritaano ku saabsan qaabka kiiskaasi loo waajahayo, iyada oo dowladda Kenya ay kiiskaasi soo faragelisay, isla markaana ay baaritaankeedii ay ciidamada booliska ay bilaabeen, iyaga oo tegay goobtii uu wax ka dhacay, isla markaana ay soo bandhigeen muuqaalka iyo weliba dadkii ka qayb qaatay, isla markaana labada gabdhood ee dagaalayay mid ka mida tan la dilayay ee lagu soo weeraray mexeradeeda, isla markaana ay gabdho badan ay ka qayb qaadanayeen iyo weliba rag. Haddaba barnaamijkaasi oo dhammaystiran baa halkan kula wadaagi doonaa. Waxaana si weyn ula socday wariyahanaga Khaliif oo maalnimadii shalay ilaa iyo xalay xitaa tegay goobihii mataqaanaa wax ka dhaceen iyo booliska iyo weliba gabadhii lafteedii ee mataqaanaa dhibaatada soo gaartayna kusoo booqday isbitaalka. Khaliif, marka hore soo dhawow, xaggee buu marayaa kiiskii labadii gabdhood ee maalin laweyd baraha bulshada si weyn loogu faafiyey?
Marka hore kiiskani waxaa la wareegtay DCI ayaa la wareegtay.
Waa waaxda dambi baarista dalka Kenya.
Ha, hadda waan ognahay nin Soomaali ah ayaa loo weyneysiiyey. Marka kiiskani waxaa la geeyey booliista Eastleigh North Police Station oo ku yaalo xaafadda Islii ayaa la geeyey. Marka hore waxaan wareysanay hooyada dhashay gabadhii la dilay. Waxay sheegtay iyadana diyaar u ahayn inay kiiskan sii wado, balse dowladda Kenya kiiskan gacanta ayaa loo geliyey. Waxaa ka hadlay dad aad u fara badan oo ay ka mid tahay Martha Karua oo xilal kala duwan kasoo qabatay dalka Kenya. Waxaan ognahay inay mar u tartantay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Marka markii kasoo hadashay Martha Karua ayaa booliska Kenya waxay qaadeen tallaabo halkaasoo oo lagu soo qabtay mise xabsiga la dhigay mid ka mid ah dadkii ka qayb qaatay dilka loo geystay gabadhaasi. Hadda gabadhaasi waxay ku jirtaa isbitaalka Nairobi East.
Waa gabadha la dilay.
Gabadha dilay, ha. Waxay ku jirtaa isbitaalka Nairobi East ee xaafadda Islii. Waxaa la sheegay in dadka dilay gabadhani ay ahaayeen shan qof inay ahaayeen. Gabadha la dilay waxaa la sheegay in ay marka hore dhulka ku rideen, dhulka ku tuureen rag ay ka mid yihiin walaalaha gabadha wax dilaysay. Ilaa iyo hadda gacanta laguma hayo gabadhaasi, iyada iyo shan kale way baxsadeen, laakiin waa la raadinayaa, mar dhow ayaa gacanta laga soo dhigi doonaa. Hadda waxaa xabsiga ku jira walaalkeed, wuxuuna ku xiran yahay Islii North Police Station.
Cabdiraxmaan, waa ognay kiiskan hadda mataqaanaa wuu weynaaday, isla markaana dowladda laamaheeda kala duwan ayuu gaaray, oo xitaa waxaad sheegtay in gabadhii u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya inay ka hadashay. Sidoo kale dadka u dooda xuquuqul insaanka, hay-adaha ayagana mataqaana aad bay usoo bandhigayeen. Telefishinna waaweyn oo dalka Kenya ayaa mataqaana habeenimada xalay ilaa maanta baahinayay. Kiiskan muxuu uga duwan yahay kiisaskii hore ee mataqaana ka dhici jiray Islii?
Marka hore dumarka markay isdagaalaan waa wax caadiya, laakiin waxaa la sheegay inay dagaalkan ka qayb qaateen rag aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin gabadhi walaalkeed iyo sidoo kale rag kale ay asxaab ahaayeen. Waxaan ognahay in dadka Kenyaanka ay aaminsan yihiin in labadan gabar oo isdagaaleen aysan ahayn dad u dhashay dalkan Kenya, ayna yihiin dad ka imaaday dalka Soomaaliya, sidoo kale dalka Etoobiya. Marka waa wax cajiib ah in la arko dad Soomaali oo dalkan u dhalin oo halkan isku dagaalayo. Teeda kale waxaa kiiskan sii weyneysiiyey waxay tahay qaabka gabadha loo dilay. Madaxa qaabka looga garaacayay ayaa waxaa keentay in shacabka Kenyaanka ay aada uga argagaxeen. DCI da ayaa markiiba la wareegtay. Haddana waxaa la filayaa in shantaasi qof oo hadda maqan in dhowaan lasoo qabto, xabsigana la geliyo.
Haddiiba lagu guuleysto in lasoo qabto, ma kula tahay kiiskan in qaab Soomaalinimo, odaynimo in lagu dhammeeyo, maadaama gabdhahan laftooda famil hoose ay isku sii yihiin oo laga qayb qaatay si mataqana kiiskaas loo dhammayn lahaa, ama xitaa dowladda haddii ay tahay in si farsamaysan lagu soo daa kiiskana lagu dhameeyo, ma dhici karta mise ilaa heer maxkamad inuu tagaa laga yaaba?
Marka hore kiiskani waa kiis aada u weyn, shacabka Kenyaanka aad ay oga xumaadeen. Saa sheegtay Martha Karua ayaa ayadana kasoo hadashay.
Marka hore waxaa la xaqiijin doonaa labadan shakhsi inay dalka Kenya ku joogaan si sharci ah inay ku joogaan iyo si sharci darro ah inay ku joogaan ayaa la xaqiijin doonaa. Kadib haddii la arko inay si sharci darro ah ku joogaan dalka Kenya, dib ayaa loogu celin doonaa dalalkooda mise xabsi ayaa la dhigi doonaa. Waa laga yaabaa Soomaalida, waan ognahay xeer ay leedahay, waxaa laga yaabaa inay si hoose ay ku dhameeyaan, balse dowladda Kenya mar hadday aragto qofkan in la dilay, aniga ahaan ma umalaynayo inay aqbali doonto in kiiskan lagu dhameeyo si hoosaada.
Waad mahadsan tahay, Khaliif. Daawadayaal, kiiskan sida dadka ay moodayeen ma ahan, kiis xasaasi ah weeye, maadaama laanta dambi baarista ee dalka Kenya ay la wareegtay kiiskan. Waxaa dhici karta in wejiyo badan inuu yeesho. Maalimadii shalay ilaahay xalay waxaa la baahiyey muuqaal muujinayo gabadhii meeshii markii lagu weeraray raggii iyo dumarka ka qayb qaadanayay, xitaa birtii madax kaga garaacaysay gabadha ayay mataqaanaa markii gabadha u dhiibaysay baa mataqana lasoo bandhigay, iyo kuwo kale oo lugaha u hayay iyada mataqana ay leedahay iga durka. Kadib muuqaalka duubitaankiisa mataqaana ay bilaabeen. Waxaasi oo dhan waxay ku tusinayaan marka in barnaamijkan laga wada qayb qaatay. Khaliif, markaana kugu soo noqdo.
Waraysi ayay bixisay gabadhan la dilay, waxay la hadashay TV-ga Citizen. Halkaas waxay ku sheegtay in iyada loo dilay ganacsi. Waxay sheegtay in ay dukaan ku hor leedahay meesha ay dukaanka ku leedahay gabadha waxaan geysatay. Marka waxay tiri in gabadhaasi ay ka xumaatay dukaankeeda maadaama ay haysatay macaamiil aad u fara badan, taas ayaa keentay in iyada jirdilka loo geysto. Teeda kale, dhakhtarka daaweeyey gabadha wuxuu sheegay in hadda ay taam tahay, caafimaadkeeda wanaagsan yahay, balse ay maalmo kusii jiri doonto isbitaalka.
Waad mahadsan tahay. Kolley kiiskan waxaan u malaynayaa in uu yahay kiis xasaasi ah markii loo fiiriyo habka u dhacay. Dadku way diriri jireen, isla markaana dumarka laftooda way dagaali jireen, wax intaa la egna kama imaan jirin. Laakiin dhibaatada waxa keenayba wuxuu ahaa in muuqaalkan baraha bulshada lagu faafiyey inay dad ajanabi ah iyo dad kala duwan oo weliba aad mataqana loo adeegsaday Twitterka iyo meel kasta oo bulshada mataqana ay ku xiriireyso in muuqaalkan mataqaana la waday, iyada oo laleeyahay gabadha hadda mataqana dhibaatada loo geystay waa la dulmiyey, inkasta oo horey loo sheegay in iyada hadda wax la dilay lafteeda ee gabadhan wax dishay ay horey u dulantay oo in badan ay caynaysay, dhibaato badanna ay isku geysteen, balse ma ahayn baa laleeyahay in habkan ama qaabka hadda wax u dhacay in mataqaanay qorshahaasi in loo fuliyo. Kolley waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo, balse muuqaalada waan sii wadi doonaa oo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa meesha uu ku dambeeyo kiiskan, innaga oo tegi doono xarunta hadda mataqaanay baaritaanada ka socdaan iyo meesha mataqaanay ay ku xiran yihiin dadka ka qayb qaadan doono iyo weliba kiiskan qaabka loo xallin doono. Inta waxaan tegi doonaa xarumaha ee baaritaanada mataqaanay ay ka socdaan iyo weliba dadka mataqana ka qayb qaadanaya in arrintan mataqaanay si wanaagsan in lagu xalliyo. Waxaa laga yaabaa in mataqaana qaab famil ah in lagu xalliyo, isla markaana dowladda lafteeda laga dhaadhiciyo, maadaama Soomaalida ay leedahay xeer jajab in lagu dhameeyo. Gabdhahana gabdho wada dhashay oo mataqaanay ehel ah ayay mataqaanay yay ahaayeen, in kiiskoodan uusan sii fogaanin baa mataqaanay laga yaabaa, waa haddii dowladda dhankeeda mataqaanay wax ka fududaado. Muuqaalada si shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aada u mahadsantiin.